Maanta oo ay bishu tahay 27-ka Juun waxay ku beegan tahay maalinkii aasaaska ciidamada qaranka Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba saaka subaxnimadii hore markay saacaddu Geeska Afrika ahayd 7dii subaxnimo ayaa si weyn loogu xusay xeryaha ciidanka ee kala duwan, hadday ahaan lahayd jandarmareega iyo hadday ahaan lahayd ciidamada militeerka iyo ciidamada baddaba. Waxaana xaggaa goobjoog u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golaha wasiirada oo dhammaantoodba halkaasi salan sharaf kaga qaatay ciidamada kala duwan, maadaama ay tahay xuska aasaaska maalinkii dhidibada loo taagay ciidamada Jabuuti. Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim oo isagoo ah jananka ciidanka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isagu halkaasi ciidamada kala duwan kaga guddoomay salaan sharafeed munaasibadda xuska maalinkii aasaaska 27-ka Juun oo ah maalinkii dhidibada loo taagay ciidamada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida la wada ogson yahay, ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka mid yihiin ciidamada Geeska Afrika ee ka hortaga dhinacyada argagixisada iyo colaadaha waddamada jaarka ah. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa si weyn loogu xasuustaa howlgalkii AMISOM ee Muqdisho ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti waxay kaalin weyn ka qaateen bartamaha iyo bariga Afrika sidii nabad lagu soo dabaali lahaa iyo sidii loo tirtiri lahaa argagixisada iyo kooxaha nabaddiidka ah. Ciidamadani maalinkii la aasaasay waxa ay ballan iyo dhaar ku mareen inay dalkooda hooyo iyo sharaftooda iyo dadkooda iyo magacoodaba in ay dhowri doonaan. Maanta waa munaasabadii xuskii aasaaskii 27-ka Juun ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba MSC 24 TV wuxuu idin leeyahay waxaan idigu hambalyaynaynaa xuska munaasabadda dhalashada ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ciidamada u soo baxay bilicdaada weeyaan.
Ilaa boqortikaagiyo maantay owgadaadu aragtahay, baydhbaydhi mayside, biya dooni mayside, beer la xawsan mayside.
This is MSE 24 TV.